Xilli shalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir jaraa'id ay ku qabteen qaar ka mid ah madaxda shirkadaha bixiya adeegyada korontada ayaa shirkoodan jaraa'id waxa ay ku sheegeen inay ku dallacayaan dadka shacabka ee ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qiimo koror lacageed, iyagoona sheegay in halkii kiilowaad oo koronto ay ku dari doonaan 10 senti, taas oo dhibaato ku ah dadka shacabka ee ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee isticmaala adeegyada korontada, iyagoona madaxda shirkadaha ay u cugsadeen shidaalkii oo qaaliyoobay. Inkastoo xusad ay mudan tahay qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiyo in ay isticmaalaan adeegyada soolarka ee macmalka cadceedda loogu dhaliyo korontada, shacabka ayaana dhibaato weyn wajahaya oo ku aadan dhanka korontada, iyadoo hore loola daalaadhacayay dhinaca shidaalka. Haddaba shacabka ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta la dhex qaadnay mikrofonka Saab.
Awalun Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed abaarta iyo colaadda iyo cudurkaba inuu ka saaro. Ilaahayow naga saar. Ilaahuw dembiga yaga ha nagu ciqaabin. Ilaahayow cirka roob naga sii, colaadda nabad noogu beddel, cudurkana caafimaad noogu beddel. Intaas waa ducadii, Allah noo aqbalo. Midda kale, dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa dalkan waa loo soo dhiila dhaansaday. Waxaa weeye korontaad ka qayliyaysaan, bariis dhacay baa la keenaa, dawo dhacday baa la keenaa, baase dhacday baa la keenaa, dhar dhacay baa la keenaa. Maxaa marka koronta waxa sahla? Waaba korontadu waaba sahla. Shidaal dhacay baa la keenaayo, baabuurta markii lagu shubo sida xaydhi isku dhegaya mishiinku. Dadka korontada waxaan idinku baaqayaa Ilaahay ka cabsada. Waa ogahay waxaad ku marmarsiyoonaysaan shidaalkii baa qaaliyoobay. Markuu shidaalku raqiis ahaaba qaali baad nagu ahaydeen, haddana qaali baad ka sii dhigteen. Shacabkiinna u naxa, dadkiinna u naxa.
Horta way jirtaa, culeys waa ku soo siyaaday dunida, laakiin inay saas u degdegaan aadaa looga fiican yahay. Dadkan in badan ay lacagtooda dhuuqaayeen ee la macaamilaayeen, marka dhibkii oo haddaba kow ah oo weli hadda caalamka maaragtay aan culeyska oo caam yahu hadda oo bilow yahay, inay horay ay go'aan ka gaaraan, wax iska badsadaan, ay u heshiiyaan shacabka inay maaragtay dhiiggooda cabaan, waa wax aad looga fiican yahay. Marka waxaan ugu baaqaa saddex shirkad hadday yihiin, shirkadaha waddanka waa badan yihiin, shirkadihii kale ee waddanka joogay waxaan leeyahay spirit muujiya, taariikhda xuseyso, ka faa'iidaysta xilliga la kala faa'iidaysta ganacsiga xilligan oo kale waay. Marka waxaan leeyahay nin walba meeshuu shacabka ka hayow, kii koronto haayo iyo kii biyo haayo iyo kii buri sokor haayo iyo kii oo waxa haayaba, kulli waxaan leeyahay maaragtay nin walba meeshaas naxariis ka sameey, Ilaahay baa kuu naxariisanaya haddii isku naxariisto.
Magacayga haddaan ku bilaabo Xuseen Muxudiin Beere, waxaan joogaa degmada Hodan. Waxaa aad u jeclahay arrimahaas saan oo kale ah in aan meel aan ka bandhigo aad ugu baahnaa. Waa ugu mahad celinaya TV-ga Saab TV, maadaama lagu soo korortay sicir barar aad u weyn. Ebela waxaan ku qabnaa, aniga waxaan ahay darwaliinta kaxeysa mootobajaajka, haddana oo shidaalkii iyo aan la yaabaneyn waxaan ugu karsoontay maciishadii xaafaddii iyo qolooyinka shirkadaha korontada. Waxaa marka aan leeyahay qolooyinka shirkadaha korontada, waxaa fariin qaas aan ugu farayaa in horta hore Ilaahay ay ka cabsadaan marka ugu horeyso. Waddanka mas'uuliyadda ugu weyn midda dowladda markii laga reebo, ayagaa mas'uuliyiin kale naga mas'uuliyiin naga eh. Waxaan u baahannahay qiimaha ay ku darsanayaan sicir bararka ee korontada ay ku sameynayaan inay ka ilaaliyaan dadka shacabka masaakiinta aad u dhibaataysan. Waa inay macnaha ka foojignaadaan arrintaas. Dadka ganacsatada ah hantida keensanaya maciishada sidoo kale, sida raashinka bariiskii, burkii oo kale hadda saaid u kacay, waxaa ayagana kula talin lahaa in Ilaahay qof walbaba Ilaahay ay ka cabsato oo maciishadii saameynteeda ay hoos u dhigaan, maadaama waddankii xaaladiisa saan uu iska yahay, shidaalkii oo kororay, haddii haddana maciishadii gurigii iyo korontadii ay ka kororto, waa arrin saameyn ku yeelan karta bulshada Soomaaliyeed.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.